Madaxweynaha dhaarta u hadhay ee maalmaha dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marwada waktiga dhow ee koowaad ee qaranka, Marwo Farduus, martida dalkii Isuudha inooga timid, odayaasha ixtiraamka mudan ee reer Finland, madaxda laanta xisbigan ee Waddani ee Finland, hablaha qiimaha iyo sharafta badan ee madasha sida fiican usoo camiray, iyo dhammaan dhallinyarada iyo xildhibaanada reer Finland ee madasha jooga, waxaan isu salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: "Abaskuul meel ma wada joogto, warna iskuma seegana." Xaaladaha guud ee qarankeenii ka jira waa laga hadlay, waa la taataabtay. Waxaan u malaynayaa inaan wax badani inagu seeganayn. Duruuf kastoo dhacda, dhibaato kastoo dhacda iyo culays kasta oo dhaca oo qaran soo wajahana, waxa ugu weyn ee lagaga baxa waa midnimo iyo wadajir. Guud ahaan dadkeenna waxaan ku adkaynayaa, mujaaliyadda ku adkaynayaa, inaad ilaalisaan midnimada iyo wadajirka. Maanta xukuumad baa joogta, madaxweyne ayaa jooga. Fashilkaa qaranka ku dhacay iyo dhibaatada ayna soo gaadhay lama wada lahaa ee cid baa mas-uuliyaddaa leh. Ka reer Somaliland ahaan inaynu kufnaa waa wax dhaca, laakiin waxa ka xun inaynu halkii aynu ku kufnay ka kici kar weyn. Maanta haddaba waxaynu u baahan nahay, innagoo reer Somalilandna, innagoon laynoo kala abtirinayn, innagoon gobollo kala ahayn, innagoon degmooyin kala ahayn, innagoo wada walaala ah oo mid ah, tala midaysan intaynu yeelanno, inaynu isbeddel dalka ka dhaca oo la mahadiyo aynu gacanteena aynu ku hirgelino, insha Allahu tacala, innagoo isku duuban. Isbeddelkaasina halku ka imanaya dalka waynu tijaabinay mujaahidiin askar ahaa, halka maanta aynu taaganahayna waynu ognahay. Qarankeenu waxaynu soo diinaynaa haddaba madaxweynehaynu u baahannahay maanta waa noocee? Astaamuu leeyahay. Waxaynu u baahannahay geed damaloo la harsado. Waxaynu u baahannahay madaxweyne dulqaad badan. Waxaynu u baahannahay diblomaasi inaga furfuro dabarada adag ee adduunyada aqoonsigeena ku xidhxidhay. Waxaynu u baahannahay walaaleeyo dadka isku soo ururiya. Waxaynu u baahannahay nabadeeye hooskiisa inta lagu soo ururo boggeenna burcad isu mariyo oo dhaya nabarada iyo jugaha qarankeenna gaadhay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne nidaamka qabaliga ah ee wakhtigaa dheer la dhisayey si fudud inooga burburiyo, dadka walaaleeya. Waxaynu u baahannahay madaxweyne Somaliland mid u tahay. Waxaynu u baahannahay madaxweyne inankiisa iyo inanka kale Somaliland ay isku xuquuq siman ku leeyihiin oo mid yihiin. Waxaan leeyahay kaasina maanta waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oynu samirkiisa tijaabinay, dulqaadkiina kiisa tijaabinay. Waxaa waqtiyada qaar lagu sameeyeyna hogaamiyeyaal ama guddoomiyayaal xisbi ama rag han madaxtinimada haddii lagu samayn lahaa, dalka dagaal rasmi ka dhici lahaynan maanta jirnayn. Taasaan doonaya adii ballan qaadaan inaynu Cabdiraxmaan dhisno, inaynu kursiga saarno, inaynu kala shaqayno taladaa dalka sidii ugu guulaysan lahaa, aynu inaguna u barbartaagnaan lahay. Soo taasi ballan maaha? Hadal baa halkan laga yidhi beryahan markaan hadlana warbaahinta qaar baa soo qora xildhibaan Kulmiye ka tirsan oo sidaa u hadlay. Waxaan caawa idiin sheegayaa, anigu Cabdiraxmaan baana, Cabdiraxmaan baan dhisayaa. Maraq, muruq, maskax iyo maalba waxaan iskugu geynaynaa aniga iyo degaankan kasoo jeedaba Cabdiraxmaan inuu dhisay inaan.